بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad maaragtay, maasha Allah, nabad qabtaan. Kusoo xirma Faacil Khayr channel. Haddaa hore noola joogtana waa alxamdulilah, share iyo comment ku sameey. Haddaad nagu cusubtana subscribe ka saar, maasha Allah. Aan wax yar waxaan rabaa inaan ka tilmaamo, wax yar oon wax ka sheego. Ayaantan waxaa badatay gabdho yaryar oo la leeyahay, muddaba socotaba, gabdho yaryar oo la leeyahay macalimiintii Qur-aanka ayaa faraxumaysay, sida nin maalin dhow lasoo duubayo, meelaha lagu soo tuurtuurahayay, oo gabar 8 jira ayaan kufsada dhahayay oo ku faanayay. Ninkaasaa kolley u dambeeyey. Nin kale, gabar kale waan maqlaya, iyadana meel dadka masaakiinta iyo lagu haayo, maaragtay, iyadana lagu faraxumeeyey oo dhowr iyo toban jira oo muddo la faraxumeeyayo. Markii dambe iyadana mase waaba la xooga gabadhaas, ma garanayo. Aakhirkii adiga uur yeelatay gabadha. Waxaa la yidhi maskaxiyan ay iyaduna, waxaa la yidhi gabadhaasu ay xoogaa u xanuunsaneed. Marka gabdhaha yaryarka lagu xadgudbaayo Soomaaliya way kusoo badatay, dalka dabadiisa iyo banaankiisaba way ka jirtaa. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maadaama gabdhuhu ayagu ay dhaleen, aabbayaalku kolley ma naxayaane, laakiin hooyooyinka waxaan leeyahay, walaalayaalow, labada indhooda Ilaahay idin siiyey fay kala siiya, indhaha kala fura. Gabdhaha yaryarka ah dugsi Qur'aan waa in dugsi Qur'aan haddaad geynaysid gabdho, meel ay gabdho ay ka yihiin macallin oo gabdho macallin ay ka yihiin, dugsiyo Qur'aan oo gabdho macallin ay ka yihiin waa in la raajiyo. Haddaysan jirinna la ololeeyo oo la hirgeliyo. Hadday jiraanna waa falilaahi alxamdu, haddaysan jirinna waalidiinta waa inay inta isku tagaan, maaragtay, gabdhaha dhinacooda gabar weyn waa in la fariisiyo oo gabdhaha dhex xaggooda kabiirad ka noqota oo Qur-aanka u meermeerida oo kala fariisida, oo gabadhaas ay xagga gabdhaha ay dhex fadhiisato, wiilashuna dhinac fadhiistaan, gabdhuhuna dhinac. Laakiin gabdhahaas waa in gabar weyn oo hooyo weyn ah, ama ha la qabo ama yaan la qabine, waa inay ilmahaas dhex fadhidaa ilaa gabadha ugu dambeyda ay ka baxaysana waa inay dhex fadhidaa. Gabar lagu reebahayo dugsina ma jirto, waa in waalideyntu dhahaan, waa in waalideyntu ka shiraan. Waalideynta dugsiga Qur-aanka waa inay macalinka la shiraan for safety, nabadgelyada gabdhaha. Macalin waa in gabadhan ay noqoto, waa in la dhaho, maxaad tirahdayay, ii sheeg, aan kabiirad camal, gabadhaasna mushaharka waa in wax laga siiyo. Ma garateen? Marka macalimiintuna inay diidaan maahana uu yiraahdo maanaa layga shakinaa iyo waxaas ma jiraan. Ma ahan hooyooyinka inay dhahaan, alla macallinkii miyaan saa dhihi karnaa, hadhow gabadhaadii oo maaragta laisku faruuray intii laguu keeni lahaa. Walaaley, waxaa wanaagsan in aad ka fakartid gabadhaada yarta dhibaatada ku dhacaysa. Ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay in Ilaahay laga cabsado. Gabdhaha waa in la hirgelsho sida dugsi Qur'aan. Gabdhaha yaryar, gabdhaha macalimiinta ah oo waxbartay, waa in dugsiyo Qur'aan maaragtay loo hirgelshaa oo loo dhiibaa oo maaragtay ay gabdhaha wax u dhigaan, iyo wiilasha xitaa markay yaryar yihiin oo 5 jir ilaa, maxaa tirahdayay, ilaa 13 jir. Cunugu 13 jir markuu yahay waa cunug weyn. Waana in hooyooyinku u sheegaan oo ay dhahaan, macalinka ka fogaaw, keligaa hadduu dugsiga ku har ku yiraahdo iisoo sheeg. Waa in hooyadu markii ilmaha lasoo daynaa waa inay taqaano cunugeeda. Haddaan markii lasoo day jiray ay weydo, waa inay macalinka wacdaa, telefoonkiisa waa inay haysataa. Macalin aw, ilmahayga yaraa ma arkee. Hadduu yiraa cunugaaga Qur-aankii ka bixi waayo, waa inay soo carartaa ama ay tiraa, macalin, iisoo dir cunuga. Ma fahante? Waa inay telefoonka hadda iska wada jira. Waa in, maxaad tirahdayay, ilmahaaga aad ilaashataa. Waa in maaragtay aadan ogolaanin in, maxaad tirahdayay, aan macalinka uu guriga dugsiga uu ku reebo gabadhaada yarta, uu yiraahdo Qur-aankii ka bixi weyday, because waa u marmarsiyoonayaa. Waa maaragtay, maxaa tirahdaa, iyadoo markuu rabo inuu ilmahaas faraxumeeyo waa marmarsiyo inuu ku reebo, waana xaaraam, because macalinka asagaa isku maaragtay maamulo ah dugsiga Qur-aanka, asagaa macalin meeshii ka, asagaa maaragtay isku maxkamada. Markuu gabadhii uu rabo inuu edab darro uu sameeyo, shaydan ka qaalib noqdana, gabadhii yartaad qiilo u raadinhayaa. Saa awgeed waxaa laga codsanayaa hooyooyinka inay indhaha kala furaan, inay maaragtay gabdhahooda yaryarkaa inay ilaashadaan. Ilaashada gabdhihiina yaryarka ah. Yaa gabdhihiina yaryarka waxaa laynkaga baahan yahay inaad ilaashataan ood Ilaahay ka cabsataan.
Oo maaragtay aad nabadgelyadeeda aad ilaalisid. Gabadha yarna waa inaad u sheegtaa marka horeba oo tiraad macallinkii uu ku taaban, ha u dhowaan, maxaad tiraahday, oo sarwaal adag aad u gelisaa, aan maaragtay, oo aad wareysataa gabadhaada yarta ah, oo aad maaragtay aad mar kastaba aad u sheegtaa gabadha yartaa runta. Ma garatay? Marka Ilaahay inta ka cabsataan, waxaa loo baahan yahay in Ilaahay laga cabsado oo maaragtay, maxaad tiraahday, ilmuhu waa mas-uul, Ilaahay baa mas-uul inkaga dhigay. Mas-uuliyadda maalinta qiyaamaha waa layni weydiinayaa. Gabdhaha wax bartay waa in loo ololeeyo sida dugsi qur-aan loogu qaba lahaa. Ma aha nimanka keliya inay dugsiyada qur-aanka ay iska dhuuqaan ayagu. Gabdhuhuba qur-aanka way barteen. Waa in dugsiya loo furo, waa in dumarku isku hiiliyaan. Ma garateen? Waa in dumarku isku hiiliyaan, waa in dumarku maaragtay ay samaystaan, ii sheeg, maxaad tiraahdayey, aan dumar wax u dhiga oo ilmuhu intay yaryar yihiin, because nimankii hadda lama aamini karo. Dareegay cuneen, sonkor badanay cuneen, maaragtay, way waasheen. Maxaad tiraahday, Ilaahay laga cabsado. Gabdhaha yararka hala badbaadiyo, gabdhaha yararka hala badbaadiyo. Ilmahaaga ha iska geyn wax kuu kalifa haddaysan jirin, ha iska geyn meelaha maaragtay boardingada ah oo ilmaha lagu xareeyo, ha iska geynin, ha iska geyn. Ku quus qaada gabadhii Hargeysa maaragtay inta meesha boardingka lagu xareeyey uurka qaaday, dhakhtarka loo geeyey ee la yidhi ilmaha ka soo xaaq, ee ilmihii markii la yidhi, dhakhtarkii uu yidhi, maxaa tiraahday, la arko ilmihii la fiirshay oo la yidhi ilmahan 5 bilood gaareen, waa ilmo already naf yeeshayo nuuxsanayo. Marka uu yidhi lama soo xaaqi karaayo. Xaaqitaanka xataa ilmaha lasoo xaaqaayo makaanka gabadha uma fiicna. Ilmo weyn na maaragtay in lasoo xaaqo xaaraam caleeg. Xitaa hadday yar yihiin in lasoo xaaqo xitaa ma banaana. Haye, dadkii waxaa sameeyey cid la hadle iyo cid magacsiine iyo cid dabagele midna ma jirto. Marka walaalayaalow, Ilahay inta ka cabsataan, meel kastay ka jiraan kuwaas kolley waa fashilmeen, waa fashilmeen, laakiin intaan la ogeyn oo Ilaahay mooyaan bini aadan og uusan jirin, dalkan degi waayey musiibaa ku aasan. Musiibo gabdhaha yararka lagu xadgudbahayo, wiilasha lagu xadgudbahayo, agoonta lagu xadgudbaa, masaakiinta lagu xadgudbaa ayaa ku aasan. Marka Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Maaragtay, caruurta yaryarka ah, walaalayaal, il gooniyaha loo yeesho. Waagihii horena dee kolley waa kuwa gabdho badan cabanayana leeyihiin, xitaa way jirtay. Marka Ilaahay baan ka magan galnay. Marka hooyooyinka ayaan anagu sidaa dhihi lahaay. Haddana qaar badan oo hooyo lahaynaa jira. Gabdhihii, gabadhii aabbo lehe, aabbo, aabbo walbo gabadhaada ilaasho. Haddii ninku gabaray uu ku furo, ilmahaaga ilaasho, ilmahaaga iska ergin. Gabdha yaryara waxaa jira inta bulla la yira la qaadayo, loo geeyaha reero, ama ayeeye loo geyn, ama eedo loo geeya, ama habaryar. Waxaasoo kale waa idab darro. Gabadhaada yartaa ilaasho, adaa 9 bilood caloosha ku siday. Ma garateen? Marka anigu intaasaan maaragtay idin leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin walaalayaal. Ittaqillaah, maaragtay, Ilaahay ha laga cabsado. Maaragtay, ubadka ha la ilaalisho, ubadka ha la xifdiyo. Hadda waa idinkaasaas subscribe-ka saara, kusoo dhawaada Faacil Khayr Channel. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.